Aan socotay musharax xildhibaanoo kursi loo xidhay. Waxaan ku riyooday musharax madaxweynoo kursi loo xidhay.
Kow oo sidee loogu xidhayaa markaa?
War maxaa u diidayaa? Sharcigii xildhibaanka u xidhay baa yaale.
Hadda marka madawiinaga madaxiislan weele waa latiina.
Hayehe, ma keligiisow tartamaahaa la yidhi.
Ajooylo ooyow oriow adyay dhiibidi.
Warwar cusub oo yaab lahaad keenteene waxaa la yidhi minow dhagax doog dhalaa dhowra dhur iyo dhaqan waa iska dhaafteene.
Shamsay, waraab utaagga musharaxa madaxweynaha miyaad naqan rabtaa?
War malaa qoontada dumarka ay buuxinaysaa.
Wareedhaayo, warka waa la ordaan, riyadana igama hadlaan sugine. Waxaan arkay baarlamaankii oo meel lagu xaraystay oo loo diiday musharaxiintii inay la kulmaan mid keliya maahane.
Warnimayo anoo xumaa xuni cunaan maqli jiraye, ma baarlamaankii aan ogayaa haddana xabsi guri laga dhigay?
War Axmed Dheere meeshuu ku riyooday ee baarlamaanka lagu xareeyey ma Baydhabaa?
Warkii guddiga doorashooyinku soo saaray, sidii lagu arki jiray ilmo garan cunudkiiyo ku-xigeenkiisa waa diideen, waana garan kartiinoo wixii kuwaasu diidaan Fahad iyo Farmaajaan ku qanacsanayn.
War horta guddiga doorashooyinka maxaa loo magacaabay haddaysan shaqadooda qabsan karin?
War hantiraw hoolaygasi waana kii lahaysnilileymi dheegne.
Aryaadhaha dowladnimo wax kama taqaaniin, qaran dumis aadna tihiin. Xaggaad ku aragteen ilmo baalidkood ka madax bannaan?
War waxba isdalinna, waxaa dalka ka socota wixii lagu yidhaahda yeel ama mahaaga yaabanaaw.
Warwar mahaysiina, safaaradda Maraykanku waxay sheegtay inay taageersiin go'aankii guddiga doorashooyinka oo ahaa in 14-ka Abriil xildhibaanada la dhaarinayo, aqoonsigooda xildhibaanimana la guddoonsiinayo.
War Maraykanku waxay sheegeen marka la dhaariyo xildhibaanada inay la kulmayaan.
Qofkay dooran lahaayeen miyuu sheegayaan?
War haddii aad laaluush qof ku dooratiin, qaswada idin aqoonsanana miyaa la dhihi rabaa?
War Maraykanku ma falan yihiin, lacag waa qaadashe.
War ka cunoo ka coday miyay dhihi rabaan?
Warwar ma haysiina, madooga musharaxiintu waxay dhaheen waa soo dhowaynaynaa go'aanka guddiga doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyadana uma taal shaqadaasi, sababtoo ah arrintu degaamadoodii waa soo dhaaftay. Hadday ka waantoobi waayaanna, adduunka iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa inay tillaab ka qaadaan.
War hadda musharaxiinta iyo Maraykankii nabad iyo nololyo ilmo garan ma ka soo hor jeesteen?
War cunaqabateyn lagu soo rogay halis u yihiin.
War Maraykanku maalin kastuu Twitter soo diraaye, safiiradii kale nan garaadi miyay ka baqayaan?
War.